Africa waxay leedahay barnaamij, African Union waxay leedahay barnaamij la yidhaahdo Agenda 2063. Agenda 2063 wuxuu leeyahay haddana aspirations, waxyaala la rabo in la qabto oo toddoba ah, iyadoo la sii kala furfuro marka dambe oo sii kala la sii kala maaragtay loo sii kala daadego, oo ay ka mid tahay nabadgelyada Africa in laga shaqeeyo, maxay ahayd toy caafimaadka iyo tacliinta iyo horumarinta, in dhaqaalaha integrationka oo laysu soo dhaweeyo dalalkii oo wax laysku darsado, oo maaragtay aakhirka barnaamijka u yaallaa waa in Afrika mid noqoto, hal calan iyo hal lacag iyo sidaa Maraykan iyo Soviet Unionkii hore iyo sidaas oo kale ay noqoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin iminka kan 2063 wuxuu gaadhsiisan yahay environmentka oo kale, cimilada lala dagaalamo, nabadgelyada xoogga la saaro, horumarinta dhalinyarada iyo haweenka in xoogga la saaro. Waa toddoba aspiration oo caynkaas oo kale oo mid walba goals leeyahay, haddana goalska maxaa kaa la qabanaya. Markaa taasaa markaa ay noqonaysaa aniguna inaan ku hawlgalo oo kuwii iga horreeyey shaqaday soo qabteen halkii aan ka sii qaado oon sii wado.
Waa waa sidaa.
Anna maaragtay warshadaynta ka mida iyo infrastructureka Africa in laysku wada xidho oo dariiqyo waaweyn iyo highwayiya la sameeyo si wax loo kala gato, baasaboor qaar in la qaato African Union leedahay si dalalku marka si taa loo gaadho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Talooyin hore oo la soo jeediyey oo laga midhadhaliyaa jira. Region waliba haddana waxay leedahay economic community waxa la yidhaahdo. Masalan galbeedku ECOWAS buu leeyahay, southku SADC buu leeyahay, inagu tan East Africa Community aan maalin dhaweyd gallay ayaa ka mid ah oo aynu ka qayb noqonnay.
Mhm.
Inuu Soomaalidu iyagaaba Afrika kaga horeeya integrationka, inagu meel walba aynu gallay, iyagu inoma ma galaan, macalin macalin iyo qof la keeno mooyaane.
Mhm. Waaya.
Inaga intaan galnay baan dhisaynaa wadanadii oo meel walba dhisaynaa. Haddaad aragtay Nairobi waad aragtay, South Africa waad aragtay, Westka haddaad tagto Senegal iyo haddaad tagto meel kasta Soomaalida, Uganda tegaysaa, South Sudan ba tegaysaa, integrationka iyagaaba kaga horeeya dadkii. Marka waa inaan taa u sheegnaa Africa inaan
Waaya
inagu shaqadii ku jiro already.
waa sidaa. Barnaamijkaaga musharaxnimo iyo qorshayaashaada madaxda ma u gudbisay Afrika oo ma la wadaagtay mase hadda kadib ayaad dooneysaa?
Maya, date baa loo qabanayaa dhowaan bishan May dhexdeeda ah ayaa lagu dhawaaqayaa maalintii la soo gudbinayay waxaasoo dhan.
Mhm. Waaya. Yaa hogaaminaya ololahaas?
Waxaa jira xagga Africa Unionkaad sheegaysaa, waxaa jira qolo la yidhahda Eminent Group.
Mhm. Mhm.
Shanta region ayaa regionba qof keenay, shantaasaa dadka kala saaraya, applicationkooda shortlistingka samaynaya, barnaamijkana qoraya maalinta la galayo doorashada, marka laga qabanayo applicationada, debate baa la furaya, debateka goorta la sameynayo.
Waaya. Mhm.
Midda kale maaha guddoomiyaha keliya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa political oo iyaga debate unbaa loo qabanaya.
Mhm.
Laakiin waxaa jira lix commission oo kale oo dowladaha aan masalan hadda iminka Eastka soo looma daynin guddoomiyaha, Northka oo kale oo sideena dulbanaa muddo dheer, iyaga waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka idinkunbaa keeni karaa.
Tartanka. Mhm. Mhm. Waaya.
Soo maad garanin? Waa Carabta.
Way doorasho ku imaana dabcan.
Doorashaa lagu imanayaa, sida guddoomiyaha loo tartamaya labadaas.
Waaya.
Kuwa kale imtixaan bay ku gelayaan iyo interviewyo, laakiin waa inay dalalka kale noqdaan aan ahayn Eastka iyo Northka, si cadaalad ay kuwii kalena u helaan.
Mhm. Waaya.
Marka waa lixdaasa haddana loo tartamay. Marka dateka tartankaas, dateka guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka la interview garaynayo, la debateka loo furayo, waxaasoo dhan oo qoraal ah bishan May dhexdeeda la keenaya, iyo maalinta la codaynayo iyo wixii kale ee de details ee ay ku soo daraan.